Wadadan oo isku xiraysa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb iyo magaalada ayaa dhismaheedu uu soconayaa, waxa uuna marayaa meel dhexe, waxaana maanta soo kormeeray sida shaqadu ay u socoto wasiirada wasaaradaha howlaha guud, qorsheynta, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb xubno ka tirsan oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb iyo xogayaha dowladda hoose. Markii kormeerku uu soo dhammaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan oo kormeerka qayb ka ahaa isaga iyo xogayaha dowladda hoose, waxa uuna ka warbixiyey hawsha sida ay u socoto dhismaha wadada iyo suuqa casriga ah ee magaalada laga dhisayo, kaas oo la hirgelinayo dhowaana la filayo in xarigga laga jaro.
Maanta oo ay tahay 8-dii bishii afraad, wafdi ballaaran oo u badan xubno ka mida wasiirada dowladda Galmudug, maamulka caasimadda iyo team engineer ayaan waxaan soo booqano indhaindhayn ku soo sameynay waddada aeroboorka, suuqa oo ka mid ah mashaariicda ay caasimadda ka hirgelisay hay'adda NIS. Runtii, mudane wasiir, waxaan u maleynayaa mashaariicdan waan rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Maamul ahaan doorka nooga aadan dee waddada aeroboorka annaga waxaan u diyaarinay waddo 30 ah, haddana 10 ayaa loo helay mashruuca in xoogga aan saarno. Wasaaradda qorsheynta joogta, wasaaradda howlaha guuda joogta, waddada in la ballaariyo, laami loo helo, layrkii loo helo. Dee waa waddadii aeroboorkii caasimadda iyo caasimadda isku xiraysay. Taas xoogga inaad saartaan waa idinka codsanaynaa. Annagu ka maamul caasimad ahaan, haddii xataa la yidhaha waddada banaynteeda sii weyneeya, 50 ama 60 waa gaarsiinayna ilaahay dowdmo. Suuqoo kale wasaaradda qorsheynta dhala joogto iyo wasaaradda howlaha guud, wasaaradda shaqada, shaqaalaha, arrimaha bulshada joogta. Waxaan u malaynaa, mudane wasiir, waa kaaga mahad celinayna maalintii aad dhagax dhigtay maanta isuma eka. Wadooyinka dhinacyadiisa waa banaynaynaa, dhammaan waxyaabaha kusoo jira oon hagaagsanay waa banaynaynaa. Hay'adda iyo waxay nooga warbixiyeen mas'uuliyiinta interlog in la dhigayo. Waxaan ognahay waxyaabaha ka soo laabtay suuqa dhismihiisa, sida qolalka muraayadihii la gelinayay, waxyaabo badan. Waxaan rabnaa qorshe inta loo sameeyo wixii nooga soo laabto hay'adda NIS inaan inta la wadaagno, waxyaabo kale uga faa'iidaysano. Runtii maanta waxaa nala jooga maamulka caasimadda, haddaan nahay wasaarado muhiim noo ah oo dowladda Galmudug ka tirsan. Dee hay'adda NIS waa uga mahad celinayna horta inta caasimadda ay ka qabteen, si dhowna ula shaqay doonaa haddii Ilaahay idmo.
Mashaariicdan dhismaheedu uu ka socdo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa iska kaashanaya hay'ado caalami ah iyo maamulka dowlad goboleedka Galmudug, waana kuwo hirgelintooda baahi weyn loo qabay. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.